Carwada Som Turkey Export 2019 ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo xidhay, iyadoo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Samsam University iyo sidoo kale shirkadda daabacadda ee Sanjet. Cabaas Cali Axmed oo ah madaxa howlfulinta shirkadda daabacadda ee Sanjet ayaa isaguna ka waramaya faa'iidooyinka ay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsatada wax soo saarka dhanka beeraha. Maxamuud Xarbi waxa uu ka socdaa jaamacadda Samsam, waxa uu in badan ka sheekeynayaa muhiimadda ay u leedahay ganacsatada Turkiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay iska kaashadaan dhinaca wax soo saarka beeraha.
Howlfulinta shirkadda Sanjed oo bandhigan ay isla soo qabanqaabiyeen jaamacadda Zamzam University, bandhigan oo ah bandhigii ugu horreeyey oo noociisa oo kale ah oo ka dhaca Soomaaliya, oo aan ugu magac darnay Som Turkey, Somali Turkish Agricultural Exhibition, oo ujeedka ugu weyn uu ahaa in ganacsatada qalabka beeraha iyo shirkadaha beeraha ka shaqeeya ee Turkiga ay waddankeena yimaadaan, ayna soo bandhigaan qalabka beeraha ee casriga ah, teknolojiyadda ku jirto, in ay uga faa'iideeyaan beeraleydeenna, beeraleydeenuna ay soo bandhigaan wax soo saarkii dalka ay soo saareen, oo halkaas iskaashi uu ka dhaco. Shirkadaha doonaya ama danaynaya inay qaataan wax soo saarka dalkeennana ay ka faa'iidaystaan bandhiga shirkadaheenna soo saareen. Jaamacadda Zamzam oo iyaduna kusii ah si gaar ah wax soo saarka beeraha xoogga u saaraysay, oo iyaduna meesha dalageedii kusoo bandhigtay, iyo shirkadda daabacadda Sanjed oo iyaduna baahinta iyo soo bandhigidda barnaamijkan iyo qurxintiisa iyo daabacaddiisa iyaduna door weyn ka qaadatay, ayaa iska kaashaday barnaamijkan.
Cadnaan Cabdi Cumar waa isku xidhaha ganacsatada Turkiga iyo Soomaaliya oo maanta carwadan hadda aad arkaysaan lagu soo bandhigayay dhinaca wax soo saarka, welibana beeraha. Aad ayaad mahadsan tahay. Sideed arrintan bal faahfaahin naga sii, maadaama aad ahayd isku xidhaha ganacsiga iyo welibana abaabulka ee carwadan maanta iyo bandhigan.
Waa ku mahadsantihiin qaabkaa uga soo qayb gasheen programkeena. Programkan carwadan bandhigan waa Som Turkey Expo. Waxaan kasoo shaqaynaynay muddo ilaa iyo sanad dhan, dhowr mar oo dib inooga dhaca wuu jiray isku xirka iyo ka wada shaqeynta shirkooyinka productska leh ee Turkiga iyo kuwa Soomaalidaba. Waxayna nagu qaadatay inaan sidaan wanaagsan aan usoo organize karano sanad.
Bandhigan maanta aad joogto ee ay iska kaashanayaan jaamacadaha Muqdisho iyo sidoo kale oo dhinaca wax soo saarka beeraha oo ay Turkiguna uu qayb ka yahay, bal sideed u aragtaa haddii adigoo wasaaraddana ka turjumaya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay fursaddan aad siisay, waan idinkaga mahad celinaa maaragtay sida hagar la'aanta ah ee aad u dabooleysaan munaasabaddan. Carwada waa iska kaashadeen Soomaaliya iyo Turki, khaasatan ganacsato Soomaaliyeed iyo, maxaan ku irahdaa, ganacsato Turkiya iska kaashadeen. Dhankeenna waxaa soo abaabulay jaamacadda Samsam University iyo Sanjet iyo maaragtay dhigooda kale ay la kulmeen, maaragtay arrintan isla soo wada abaabuleen. Runtii waxyaabaha aan ka wasaarad ahaan aan dhiiri gelinaynay ama aan ka hadlaynay muddooyinkii lasoo dhaafay ayay ahayd in la xoojiyo carwooyinka ka dhacaya dalka gudihiisa. Sidoo kale waxaa ganacsatadu ay ka qayb galaan, ha noqoto carwooyinka beeraha ama ha noqoto sektarada kale kala gedisanba, waxay ka qayb galaan carwooyin kale oo iyaguna ka dhaca waddanka dibaddiisa ka dhaca ayay ka qayb galaan. Marka farxad weyn ayay noo tahay, si gaara ayayna noo saameynaysaa haddaan nahay baadiga wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha in munaasabaddan ay ka dhacdo maanta Soomaaliya dhexdeeda ay ka dhacdo. Waxaana rajaynaynaa munaasabad kaleoo la mid ah oo iyo carwooyin kaleoo sidaan oo kale ah inay iyaguna ka dhacaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee sektarada kala gedisanna aadaan ugu guwaabinaynaa macnaha inay howlahan ay door fiican ka cayaaraan ay ka qaataan.